Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan dhammaan daawadayaasha hawada nagala xiriirow, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku wareysanayno wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle, oo aan kula kulanay xafiiskiisa magaalada Jowhar. Mudane wasiir, kusoo dhawaaw barnaamijkan aan kugu wareysanayno telefishinka Ariel.
Waa mahadsanta.
Haddii aan usii gudagalno, waxaan rabnaa inaad dadweynaha aada la wadaagtid maamulka Hirshabeelle oo dhaqaale iyo isku filnaansho laga sugayey, oo haddana ka mida maamulayaasha ugu wax soo saarka badan xagga beeraha iyo warshadaha, maadaama ay warshado hore ku oli jireen, inkastoo hadda ay burbursan tahay warshada Isnaa Biyaasa ee sokorta soo saari jirtay, maamulka iyo warshadii kale ee dharka ee Balcad ayaduna ay burbursan tahay. Xagga dhaqaalaha bal aan la wadaagno dadweynaha Soomaaliyeed ee caalamka daafihiisa naga dhageysanayo, bal nooga warbixin dhaqaalaha soo gala ama aad haysataan maamulka Hirshabeelle.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan mahad celinayaa telefishinka Ariel iyo madaxdeeda booqashada noogu yimideen si ay usoo koobaan horumarka waqtiga gaaban aan gaarnay haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Sidaa u sheegtay, waxaan mathalaa wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Hirshabeelle. Muddada ay jirtay sanadkii hore, inkastoo arrimo siyaasadeed ay na dhex galeen, haddana horumarkii waqti kooban ayaan hadda kusoo koobnay wixii naga tegey. Saa ula socotaan, baryahan waxaan wadnay hindis sharciyeedadii saddexda ahaayoo tii dowladda maxaa lagu dhisay wasaaradda maaliyadda, maxaan ku idhaahdaa, iyo xeerkii dakhliga iyo tii maamulka xoolaha dadweynaha sidii loo maamul lahaa, PFM la yiraahdo, Public Financial Management. Iyaduna saddexdaas waana ansixinay baarlamaanka. Haddana waxaan ku jirnaa miisaaniyadda 2018-ka oo naga daahday. Muddadaas gaaban aan qabanay, maamul goboleedyada qaarkood aan weli qaban ayaa jira oo aan weli gudbin hindi sharciyadadaas. Taasina waxay ka mid tahay horumarada wasaaradda maaliyadda ay gaartay. Waxaa kaloo dhinac socdaa dhinaca canshuuraha oo meel fiican maraya, account gaar ah oo lagu shuba ay leedahay, sida caalamka uu naga rabay World Bank iyo EU oo kale. Waxyaabaha ay naga rabeen waxaa ka mid ahaa inaan hal account oo midaysan aan yeelano. Accountka midaysanaa waa yeelanay. Wax kastana miisaaniyadda ayay hadda ku jiraan. Saa u sheegtay, waddankan, gobolkan Hirshabeelle aad iyo aad buu barwaaqo badan u leeyahay, wax soo saar u leeyahay, bad iyo beriba iyo xoolaba. Iyadana waxaan ku tala jirnaa inaan waqti gaaban ku soo saarno kheyraadka Ilaahayna siiyey. Waxaan rajaynaynaa haddana in maaragtay horumarkii iyo aan usoo jeesano sidii bulshada wax loogu qaban lahaa. Laakiin inta hadda aan joogno waxaan diyaarinay un shuruucdii iyo canshuuraadkii iyo nidaamkii iyo wax walba. Saa ula socotaan, caalamka wuxuu noo yaqaanaa meel musuq maasuq badan oo wax kasta la dhaco. Taasaan maaragtay ka diyaar garownay. Hadda waxaan tolanay dhiilihii lagu shubi lahaa caanaha aan soo lisno, caanahaasoo dadweynaha la gaarsii doono meel kasta ay joogaan.
Marka adigoo mahadsan wasiir, waxaan filayaa inay tahay markii ugu horreysay oo aada gudbisaan miisaaniyadda gobolka. Maxaa is hortaaga marka maalin dhaweed waxaa dhacay in miisaaniyadda lagu celisay wasaaradda maaliyadda? Maxay tabanayaan dadkaas?
Wax kale ma aha. Saa ula socotaa, miisaaniyadda koowaad marka la sameynayo waxaa ugu horeeya waxay tahay in sanadkii hore tixraac loo soo qaato. Marka sanadkii hore wax tixraaca ma jirin, waxa aan ka bilownay meel cidla ah. Wax markii meel cidlaa laga bilaabana mashaakilkoodu waa iska badan yahay. Haddii ay jiri lahayd sanadkii hore canshuur sii jirtay, waxay ahaan lahayd meel laga tusaale qaato, la yiraahdo maxaa nagu kordhay sanadkii hore, maxaa naga dhinmay, meeshaasaa laga bilaaban lahaa. Laakiin wax kaloo dhibaata ma jiraan. Bilowga ayaa uun dhib noqday in la caddeeyo meelaha qaarkood iyo meelaha in maalgelinta u baahan. Waxaan xoogga saarnay meelihii lacagta soo xaraynayay inaan maaragtay xoogaa u kordhino, meelaha kalena oo arrimaha bulshada ay ka mid tahay caafimaadka iyo iskuulaadkana ay ku xiran yihiin barnaamij la yidhaha RCF oo ah maamulka inaan hagaajino dhinaca maaliyadda ah, kadibna mushaaraadka caafimaadka iyo iskuulaadka ay bixiyaan Marka meelahaas iyo meelo lamida ayay maaragtay ay indhaha ku taageen. Hase ahaatee waqti ugu dhaqso badan xalinaynaa oo waxaan rajaynayaa inaan berrito la ansixi doono ilaa idinkiisa.
Waa mahadsantahay wasiir. Waxaa jira dad badan oo ay ku noolaayeen dhaqaalahooda inkamkooda uu ahaa in ay webiga wixii ka soo baxa ama kalluun ha ahaado ama beerahaas ay ku samaystaan ha ahaado, haddana webigii inuu guran yahay ayaa iska cad oo aan soo aragnay. Marka dhaqaalaha hoos u dhac dhaqaale soo kuma keeni karo oo dadkaas in ayaga laftooda loo dhimriyo uma baahno?
Runtaa arrintaas waxay haysataa Soomaaliya oo dhan, annaguna qayb baan ka nahay. Sababta webiguna waxyaabaha keena waxay tahay barnaamijyadan hadda la leeyahay resilience oo in loo adkaysta loo baahan yahay, oo wejigii hore oo abaaraha in weji kale loo yeelo oo mashaariic loo furo oo kayd la sameeyo. Dowladda Soomaaliya keliya maahane, waxay caalamka oo dhan ayaa lagu tala jiraa. Hawada isbedesha darteed baa waxyaabahan roob la'aanta keenay in laga diyaar garoobo. Annagana waa ka diyaar garoobnay. Waxaan rabnaa dhinacii xoolaha iyo maxaan ku rahdaa dhinacii beeraha inaan xoog ka saaran iyo kalluumaysiga. Waxa mashaariic fara badan baa soo socota oo arrimahaas looga hortagayo oo dowladda federaalku ay maalgelinayso iyo maxaan ku rahdaa iyo international community-ga oo beesha caalamka ah. Waana in wax wada jiro oo loo isticmaalo. Haddaba saa ula socotaan, bishii waxaa la marayaa Maarso, Yurub waxaa ka dhacaya baraf ziyaada ah. Hawadu siday isku bedeshay meeshaas ka dareemaysaa oo ah sidii December oo kale inuu baraf u dhaco. Marka waxyaabaha isbeddelka lagu keenay in laga shaqeeyo u baahan tahay, waan rajaynaynaa inaan ka shaqayn doono, aan ku guuleysan doono insha Allah.
Waa tahay, maamulka wuxuu sheegay intiisa badan in aan la xakamey karin biyo la'aanta iyo abaaraha soo socdo. Marka dowladda iyo hay'adaha maxaad ugu baaqaysaa caalamka?
Hay'ada iyo caalamka ka hor waxay tahay horta bal inaan annaga wax qabsanno, inaan dadkeena baaq u jeedino, loo soo jeesto beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, lana barto sida wax loo kaydsado. Caalamka wax waana tari karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay horta marka ugu horreysa annaga inaan tusno inaan annaga wax qabsan karno, markaasaan baryootan tegi karnaa. Laakiin hadda anigu kuma dhawaaqayo international community waxna la soo gaaray dhihi maayo. Waxaan rabnaa wax waa qabsan karnaa, waxaan qabsanno.
Marka ma jiraan dowladihii hore ama dowladaha kale adduunka way ka sii tabaabushaysaa marka arrimaha noocaana la filayo inay dhacaan ama abaaro ama webiyo oo biyaha guray? Dowladda horena waxaa jiri jirtay NGO kale baqaarada keed la geliyo. Marka waxa ugu tala gasheen oo dadka aad si ay uga baxaan macluushaas ama baahidaas ay uga baxaan, ma jiraan wax aad u diyaariseen?
Wax soo saaraa loo baahan yahay. Annagu Soomaaliya haddaan nahay waxay tahay waqtina waxaana dili biyo, waqtina biyo la'aan u dhimanaa, labada jeerba waa dhimasho. Waxaana loogu bixi karaa in kayd la sameeyo, kaydkaasoo ah maxaan ku rahdaa cunno in la kaydiyo. Markii kaydka soo saarku bilowdo ayaan u diyaar garoobi karnaa wixii maalin lagu xareyn kara iyo meesha kale. Waxaan xoogga saaraynaa hadda 50% inaan dhinaca badaha aan saarno. Dhinaca badahana waxaan u saaraynaa waxay tahay had iyo jeer waa iska barwaaqo badda, waa ogtihiinoo xilliyo waa jiraa dabeyl ay kacaan, laakiin inta badan in laga shaqeeyo. Waxaan rabnaa qayb ka mid ah abaarahaas inaan maaragtay xooggeeda u saarno, u wareejinno dhinaca kalluumaysigu. Waxaan rajaynaynaa laba warshadood oo mid tuunada ah iyo mid sardiinka samaysa inaan dhinaca xeebaha ka dhisno si ay loogu badbaado waqtiyada abaaraha ayaa mashruucyada noogu jira. Waxaa kaloo noogu jira dhinaca beeraha inaan mashaariic waaweyn aan keenno si loogu shaqeeyo. Sababta waxay tahay Soomaalidu waxay wax ku qabsataa waa yaambo. Yaambo waa laga tegay, caalamka waa ka tegey. Wax loo baahan yahay farsamo. Waa ogtihiin dhallinyaradeenna yaambo ma ogola ama xoolo inay raacaan ma ogola. Xoolaha oo marba meel loo raraa in la dejiyo u baahan tahay, caws loogu beero. Reer guura adduunka waa ka dhammaaday, annaga weli waa ku jirnaa. Dhinaca beeraha waxay u baahan tahay farsamo in loo keeno ninka dhallinyarada lagu dhiirigeliyo. Welina waxaan ugu baaqayaa maxaan ku rahdaa dhallinyarada waxyaabahan businesska oo faraha badan leh inay iska daayaano, ay iskuulaadkii beeraha iyo maxaan ku rahdaa xoolaha iyo kalluumaysiga xoogga la saaro. Maanta dunidu waad ogtihiin wax la cunaa la la'yahay iyo dhulkeennu cidladaasoo barwaaqo u yahay. Marka waxaan rajaynayaa inuu arrintaasi aad ay u xoojiyaan. Annaguna haddaan ka dowlad ahaan iyo dowladda federaalkuba waa la shaqaynaynaa si aan arrimahaas xoog u saari lahayn.
Waayahay, ugu dambeyntii adigoo mahadsan mudane wasiir, waxaa jirta in wadankan ama Soomaaliya burbur oo la soo gudboonaaday, haddana degmadan iyo maamulkan maamulkiina uu yahay maamul curdin oo cusub oo aan khilaaf iyo isjiijiid loo baahnayn. Maalin dhoweedna waxaa dhacday in miisaaniyad lagugu celiyo. Marka dambe ood soo samaysid miisaaniyad kale, maxaa rajo aad ka qabtaa?
Waa mahadsan tahay. Wax kaloo hadda mashaakil ma jirin, uun Diidmo ma ahayn, waxay ahayd dib ha loo soo saxo waxyaabaha qaarkood, waxayna waa saxaynaa. Waxyaabaha la yaabka leh oo miisaaniyadda ku jira waxay tahay lacag 8 milyan kor u dhaaftay ayaan miisaaniyad ahaan u keennay. Maamul goboleed ku bilaabay arrimahaas xataa saddex marka loo qaybay qayb ka mid ah maamul goboleeda ma jirin. Marka taasina waxaa keenaysa barwaaqada aan leenahay ayaa meeshaas ka tilmaamaysa. Beesha caalamkuna way nala yaabayiin, waxay leeyihiin ma gaari kartaan lacagtaas 8 milyan seeda ka noqotay. Laakiin anigu waxaan maaragtay ku qanciyey kheyraadkeenna iyo waxayna haddaan isku kaashanno inaan ka soo saari ka doonno. Dhinaca kalena waxaan la dagaalamaynaa musuqmaasuqa iyo maxaan ku rahdaa isdabamariska iyo waxyaabahaas. Haddii taas la helo oo wanaaggaas la helo, waxaan macnaha u malaynayaa 100% arrintaasi inay hirgeli doonto. Arrinta miisaaniyadduna haddaad waraysi dambe adiga qaadi doontaan, haddaad sii joogtaan, waxaan rajaynayaa in maaragtay ay guul kusoo dhammaan doonto maalinta berrito ah. Warbixin baan idinka sii doonaa markii la ansixiyo insha Allah. Dhalinyarada waxaa jira barnaamij la yidhahdo Serge. Waxaa warbixintaas idinka sii doona wasiirka howlaha guud oo shaqo abuur ah lacaga ugu jirta oo dowladda federaalka soo gudbisay. Lacagtaasi in lagu shaqaaleeyo ayaa loogu talagalay. Waxaa kaloo hareer socda wax maanta hadda wax bartay oo wasaaradaha ka wada shaqeeya waxa waaye dhalinyaro. Dhalinyaro la'aanteeduna maaragtay lama dhaqaaqi karo. Wasaaradeyda hadda waxaa ka shaqeeya ilaa maxaan ku rahdaa 30meeyo ku dhow. 30kaasi waa dhalinyaro jaamacada ka soo wada baxay, lasoo tababaray, World Bank mushaar ka qaata oo rasmi ah. Kuwaasi waa asaaskii wasaaradda. Waxaan rajaynaynaa inay wasaaradaha kalena sidaas u socdaan. Wasaarad walbana waxaan u qoondaynay inay shaqaale yar oo dhalinyaro ay qorato inta maalgelinta caalamka laga helayo. Waa marka aan annagu nidaamkeena hagaajinno oo maaliyadeed. Marka door fiican bay kaga jiraan oo dhinac walba ah, oo cidda hadda shaqaynayso shaqada loo qorayaba waa dhalinyaro, oday hadda maba loogu talagelinba. Marka waan rajaynaynaa xooggeeda inaan meeshaas gelino, waana sii xoojin doonaa insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha maaragtay barnaamijkan sida tooska ah ama sida dadban u dhageysanayo caalamka ah. Waxaana leeyahay wax walba adduunka rajo ku nool yahay. Soomaaliya waa rajo. Rajadeeduna waxa waaye in dusha loo qaado, nin walba maalin uu meel ka qabto. Annagu berrito waxa waaye waa dhiman karnaa, qof kalaa kasii qaadi kara meesha. Marka dadka u malaynaya dibadaha jooga oo dhahay Soomaaliya waa meel baaba'day, Soomaaliya ma baaba', nolol baa ka jirta. Waxaan leeyahay waddankiina wax u qabsada. Haddaa qof shaqaalaysid xataa waxay noqonaysaa horumar aad ku soo kordhisay waddanka gudihiisa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena taxanahay ee aan maanta kusoo qaadanayno wasiirka maaliyadda Maxamed Maxamuud Cabdulle intaas ayaan kusoo koobaynaa. Maamulka Hirshabeelle waa maamul aada u ballaaran, waa dhulbeereed, waa webiyaal isdabayaal iyo bad iyo kalluun iyo warshado, waana maamulka ugu dhaqaalaha badan sidaan isleenahay ee dalka Soomaaliya oo dhinac kasta, haddii ay noqoto beerihii, haddii ay noqoto baddii iyo kalluumaysigii iyo warshadihii ay ka wada buuxaan. Marka inta aan barnaamij midkaan lamid ah aan dib hawada ugu kulmi doono, waa Muuse Maxamuud Jiisow ee idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasiir oo kaamirada xagga kaamirada iyo farsamada iyo hayso, wasiir, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay.
Idinkaa mudan. Aad iyo maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.